Markaa shanta sana shanta cunug ka dhalaysa ma urin miya?
Ma ureynin, waa carfaya markaas.
Ruuxaan nasab maaha, nasab maaha. Wallahi billahi taala.
Laa ilaaha ila Allah, Nabi Maxamed rasuulullahi sala Allah.
Waxaa adeer macane ii kaadi, ii kaadi.
Daahiroo dumaashiyaashay oo ilmaha u dhalaya.
Yah.
Ilmihii beri baa lagaa qaadanayaa buu yidhahay, ma garatay?
Haye.
Maxkamad buuna ila korayaa, maxkamadna ma kori karo, ma garatay?
Maxaa kori kara maxkamadda? Maxaa ku diidaya faasi?
Maxkamad waxaa ii diidayo adduunkan meeshaan joogo waa Africa.
Haye, lacag
Wana waxaa loo dhahay dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku mooseen.
Haye.
Maxkamad baana tegi karin, wax baana suubi karin. Aniga nolosha maanta aan ku nooshaa nafteyda bis in lay badbaadiyaan rabaa oo waddankan layga saaro. Ilmahaygina waa ka tegayaa. Arrintaydan inta soo socotay, yacni waxay soo socotay waqti dheer. Mar kasta waa lay wacayaa: dumaashi qolka degdeg, dumaashi annagaa ku caawinayna, dumaashi deg, dumaashiyaashay qol kasta aan soo qabto.
Ninkaan ku qaba maxaa la yidhahdaa ninkan saan kuu gelaya reer Mahad maxaa la yidhahdaa ee Cumar Maxamuud?
Cabdullaahi Cali Marsalaa la dhahaa.
Yuu ka yahay reer Mahad, ma taqaanaa?
Reer waa Aadan Guuleed, reer Aadan Guuleed, reer Guuleed Aadan ku soo qora dhawaa taqaantiin Guuleed, reer Guuleed Aadan. Waxasaas waa anima kala garanayo, laakiin waa reer Mahad, reer Guuleed Aadan. Waaye cidda Yes, ciddaas waaye.
Reer Guuleed Aadan wey. Waa reer Aadan Mahad wey. Markaasay reer Guuleed kasii yihiin.
Haa, marka aniga
Waxa u baahan tahay maxay marka hadda waxa u baahan tahay adiga oo ama isku difaaci karto ama dhaqaale u baahan tahay maxay yihiin?
dumaashiyaashii Difaac, ani difaac ma jirto, ma difaaci karo. Qof waxaa jira difaaci karo. Haddaad maanta isiisiin xataa $100,000, $500,000 bay dhigayaan, lacag bay haystaan.
Haye.
Kaanti dantaa i ciishay, ma samayn karo, mana isdifaaci karo, tabarna ma hayo. Ee hadda waxaan ani dhahay Daahir iigu geeya. Soomaali Maxamed Daahiro waa in adeerkayaa tahay, meel aan dhoweyn baa laga wada dhashay, wixii tuubaraac waa meesheeda.
Haye.
Daahir seefgaray, meeshaan iga bixi, waxaan ku shaqaystana isiiya. Soomaali haddaad tihiin, ilmo waayay yaana qol isku xirin. Maalintaad dhinto waxba ha ii qabanina, maalintii madow laygu soo diro oo lay jarjaro waxba ha ii qabanina. Saakay askartu ii geeyey, danahayga iyo noloshaan la soo maray iyo lifekaan la soo maray baan ka sheekeynayay. Markaasa anoo markaas aan lifeka ka baxay oo nahay dhibkaasaa soo maray, dhibkaasaa igu dhacay, baa cidihii qabiiladiisa ahay, reer Mahadka ahay, baa la dhahay naagta kaniisadda ahayd reer Mahad bay caayaysaa. Ilaahu haddaan caaya iyo cadaab. Yacni waxaan dhahaya dumaashayaashii anoo ku dhex nool baan ku dul ooyayaa. Ay ii naxila'ayiin odayaal iyo uqaal Majeerteen oo reer Mahad oo Cumar Maxamuud baa jooga. Haddaa reer Mahad wax ii qabi waayin, Majeerteen ahaan xataa ilaan gabadhoodii baan dhahaya, shan cunuga u hayaa, islaamnimada xaggee aaday? Waa ka waayey. Waa loo diray, warqad baa lay keenay: naag kibirtay baa tahay oo sanka ku socotid, soo baxaa lay dhahay. Waxaa lay geeyey meesha qaybta victim supportka. Markii qaybtii lay geeyey, aniga ma doodi karo. Aniga hadda ka hor baa gabar yaroo Isaaqo Habar Yoonis aan dhalay baa layga dilay, layga jarjaray. Markaan dhahay gabadheeda dhiiggeeda isiin, wuxuu dhahay shiqaal baa tahay, maxaa kaa galay?
Haye.
Gabadheeda dhiiggeedii meeshii baa lagu xaqira, ha lagu xaqiro, laakiin Ilaahay xaqiiqda kama qarsoomo. Gabadhi gabadha iga dishay 2 months kama soo wareegin, stroke baa ku dhacay, South Africa loola cararay. Taas Ilaahay baa igaga aaray. Ka rog oo laba saar, ilmihii aan la cararay oo Kenya la aaday sannado ka hor. Markaasuu dhahay ilmahaas hadday Soomaaliya aadaan way iga dhinteen, aa Hawiye u geysid. Aniga dhan kasta waa lay dilay, ilmihii gaalaa layga siiyey. Fideogii waa ku tusayaa oo ilmaha markii xabsiga layga geeyey, qaybta waa ciladaa layga geeyey, qabiilkaygaa la caayay, meeshaan ka imaadaa la caayay, anigoo shan cunug u dhalay. Daahir codkiisaan ku maqashiinaya, anigoo shan cunug u dhalay. Shanta cunug markaan u dhalayay ma ureynine, Daahir, ma haddaan uray.
Cod wax odan ma haysaa?
Haa, adeerkiis baan u geeyey. Waa lagu xaal marinayaahe, asaa isoo wacay. Maya, xaal marin baa lagu siinaya, 20,000 baa lagu siiya, 20,000 baa lagu siinaya. 20,000 oo kuwaajo waa $800.
$800 xaalmarin uma baahani, jas ilmahayga ha lay siiyo, ilma adeerayaalo bannaanka ha iga mara, ilmihiina ha inii koriyo. Oday maanta dumaashige ama wiil dumaashige oo Cumar Maxamuud sheegto.
Wax oda ma ka haysaa ninkaas? Wax oda ma ka haysaa?
Waa ka hayaa.
Ii soo dir hadda.
Kusoo diray.
Wallaahi waa la gumoobay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la gumoobay. Gunnimo xuna dhacday, waxaana taariikhda Soomaalida lagu aqoonin. Gabdhaha waa la iska guursadaa, way mataqaanaa waxaasoo kale wax la sawirkiisa ma haysaa ninka?
Sawirkiisa ma hayo, laakiin anoo ku qabanaya inay duubteen baa laga yaabaa. Iisoo dira dheh.
Anaa helaya, anaa helaya, anaa helaya, anaa soo helaya.
Ma hayo sawir.
Anaa soo helaya. Ah. Daardiiniyo intaa gabadhan kuu timid waxbaa ka qaban wey soo ma arrinteed.
War baan ku hayaa, dhegeyso horta. Hadda kiiskan galabta anaa kiciyey oo hawada geeyey, ma garatay? Galabta noqol baa ii furnaa. Gabadha tanna maxay tahay? Waxaan marka igu soo laabanaya, marka cod baaba igu soo laabanaya. May maqashaa, Daahiro, hadda?
Ah.
Yow, gabadha tan waa la dulmiyey. Gabadha tanna ehel ma leh.
Dulmi way dhaaftan tan, dulmi way dhaaftaba tan. Dulmi way
Ehel ma leh, tol ma leh. Shaqaalnimaa lagu gaadayaa, shaqaalnimaa loola dirirayaa. Hawiyow, gabadhaa u hiiliya.
Ma ii soo dirtay? Ma ii soo dirtay codka?
Soomaali oo dhanaa rabaa, Daahiro aniga.
Hawiyo wax uma tiray gabadhan Soomaalida wax tiraysay. Ma haysaa? Ma haysaa cod? Ma haysaa?
Waa kuu soo dirayaa.
Ninka sawirkiisana anaa ku haya. Ma maqlaysaa?
Ii soo dir.
Ii kaadi marka. Wallahi tani waa adkaanaysaa.
Mudgal, Daardiin, mudgal.
Waaya.
Alxamdulilah, warsaan yeela, warsaan yeela, warsaan yeela male hage keenaa. Waxaan igula hadlaysaa maxay? Naagihii saambiyaanka baa kula yaabeen ayaa markii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taa ma heli karaa?
Aniga ii soo dir, aniga ii soo dir. Anaa haya speaker gelinaya. Forward ii soo dir.
Hooyo hoontay bacday oo uraysaa. Run baa kuu sheegaya, uraysaa tahay. Waxaan soo xataa haddaan kuu sheegna waxaan caayaysaa, waad yeelaysaa. War waxaan qashinkaa iska aruurso, warsaan yeela, warsaan yeela, warsaan yeela.
Haa, qashinka iska aruuriya, guriga waa inagu uray.
Naagihii saambiyaanka baa kula yaabeen.
Saambiyaankii baa urkaada kaa qabsada, waa uraysaa. Waa kuu soo diray.
Ninka ma nin weyn ma nin waayeelaho oo kiyaala qabaa?
Haa.
Sugaan kusiiya haddaa fahmi karto.
Ma iga dhaafti, Daahiro? Maxaa wejigayga asaga isku soo aadinaysaa? Iga daa, iga daa, ha iisoo saarin ninkaasi.
Qofkaas miya?
Maya, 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 ma ahan, been waay, ma ahan.
Ah.
Been waay.
Roobtay oo bacday baa tahay oo uraysa. Haddaan wax kuu sheegnana aan waa nacaayaysaa, waad yeelaysaa. War waxaan qashinkaa iska aruursho, warsaan yeela, warsaan yeela, warsaan yeela male hage keenaa. Waxaad igula hadlaysaa maxay? Naagihii saambiyaankaha baa kula yaabeen ayaa markii magarashinka fiisada sawirka lagugu dhufanayay, timahaaga qormuunka soo uraya iyo saa tahay. Subxaan Allah, anaa noo sheegaysaa maanta waxaa tahay. Naa iska tag, runtaan kuu sheegaynaa waxaa tahay.
Adduun oo aabbahaa was, adduun oo aabbahaa was. Gabadhu markaa shanta sana shanta cunug ka dhalaysa ma urin miya?
Ma ureyni, waa carfaya markaas.
Ruuxaan nasab maaha, nasab maaha. Wallahi billahi.
Laa ilaaha ila Allah, nabi Maxamed rasuulullahi sala
Waxaa adeer macane ii kaadi, ii kaadi.
Daahiro, dumaashiyaashay oo ilmaha u dhalay ayaga way ii hili waayeen, way ii hili waayeen, way ii hili waayeen. Ayagaa ilmo u dhalay, ayagaa la noolahay, ayagaa ehel ka dhigtay. Way waalantay i dhahaan, Way waalan tahay, way maseersan tahay naagta, aqbaluud bay leedahay naagtan. Aniga dumaashiyaashay kama istaahil, xishmadaan ka istaahilaa, ilmaha u dhalay, laakiin ma ahan dumaashiyaashay inay caayaan. Daahiro, xaqna umalihi, hooyaa ahay. Daahiro, xaq umalihi.
Ma maqlaysaa? Annagaa dumaashiyaasha, dhegeyso, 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 dhegeyso inaadeen. Annagaa dumaashiyaasha ah, annagaa arrintaada hore u galnay. Waad ogtahay inaan wada hadalnay. Nin kula hadlaayo Daahirdiin weeye.
Waa ogahay.
Waxba qaban, waxaad qabata male, waxaad qabata male.
Anaa hadda
Gabadha xilligaasay dhaweyd inaa ii keentay ahayd.
Waa qabtay, waa qabtay, way ogtahay waxaan qabtay.
Xilligaasay dhaweyd, tigidhkeedaan bixin lahayn, nolosheedaan daberi lahayn. Gabadhaas waa dayacday naga bastar iyo wallahi waa dayacday.
Maya, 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 Dhegeyso Daahiro, Daahiro, dhegeyso, Daahiro, dhegeyso.
Wallahi na socon.
Gabadha Dee aan hadalna, maxaa qaldan marka?
Maxaad gabadha marna noo keeni weysay?
Aan hadla inaadeen aan hadla.
Maxaa hadalnaa? Gabadha waa taas maanta, waa kaas, ilmihi waa laga qaadanaya idina maanta $1000 ma haysatee. Maxaan ku hadalnaa?
Dhegeyso.
Daahir Diini, abtii sheeg.
Gabadha, abti, anaa kuu sheegaya, ii dhegeysa abti. Arrinta gabadha tan horaan u galay 6 bilood ka hor. Niman odayaalaa ila soo hadlay. Waxaa ka mid a Cumar Barbar, wuu ku jiray hadda xariggeedana wuu ku jiraa. Anaa runta ku sheegaya. Gabadha tan arrinteeda, ina adeero, waa arrin fogaatay, waana la dulmiyey, qabiil ahaan baa loo dulmiyey. Waxaa sameeyeyna, in adeer, dad edab daraysan oo aan tolnimo lahayn, oo ehelnimo lahayn, oo aan qaraabanimo lahayn, oo aan soomaalinimo xeerinayn, oo aan diin xeerinayn wey. Gabadhaa maanta Soomaali bay joogtaa, maxkamaddii u sarreysay Soomaali ay lahaydna waa fadhidaa. Gabadhan kiiskeeda annagu si xaal mastuuraan eegnay, si xaal mastuur baan u galnay. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Sulxii 6 bilood baa lagu soo badbaaday. 6dii bilood dhaqaalana way heshay, ani iyadu waa is ognahay.
Ma helin dhaqaale, Daahir Diini, subxaan Allah, Daahir Diini, aniga waxaan helay waa helay, waxaan helin ma helin. Beenna in layga sheego inta ma rabo. Aniga dumaashiyaashay Hanad baa laba mar isoo wacay, kadibna taleefonka igu dhageystay, ma fahamtay?
Waan ogahay. Galabta qolkayga ku dagaalanay, galabta oo dhan adigu ku haystay oo ku aflagaadaynayay.
Qof wax ku siisa ma jirtaa 6 bilood? Qof majeerteenoo ku soo wacday oo ku siisay $1000 baa Allah ka dhigaa ma jirtaa?
Khadkii baa kaga dhigay. Waa wacayaan.
Aniga 50 oo dollar 1500.
Sida.
Lix cunugaa haystaa, meel imid waa iska aamusay, ilmahaygaa iska haystay, waa iska samir. Wax qof wax ii qabtaan waaye. Dumaal ciddi dumaashiyaashay garab waa ka waaye, ree abti waa ka waaye, soomaalinimo waa waaye, ehelnimo waa waaye. Hadda ilmo ma haysto.
Ilmahaaga aawen?
I badbaadiya, maskaxdayda way dhimatay.
Ilmihii aawen? Ilmihii aawen?
Ilmahayga beri aa laygala wareegayaa, ilmahayga beri baa laygala wareegayaa.
Galabta Daahir Calasow, galabta xabsigii bay joogtay.
Daahirow,
Brisonkii bay joogtay galabta.
Daahir, aniga waa dhintay, 10 sano aan iska rafaaday, iska samreeyey. Daahirow, qobkaygaa nool, maskaxiina u dhintay. Ehelka dumaashiyaashayna waxay iigu jawaabeen naagtan daraagiista waaye, ma fahantay? Way maseersan tahay, way waalan tahay, lacag raadis waaye. Walaalaw, aniga waa dhintay. Soomaali gabadhoodii ahay, hooyaa ahay, waddankaa iga saaraan, waan rabaa.
Maya, Gift waa kaa saara, lacag lagu arunaa. Gift haddii lagu soo diro ma la bixi kartaa?
Ma la bixi karo, Facebook igu xinaya, laakiin dad baan dhahay igaga soo saara.
Kood haddii la diro ma kuu soo dhaca telefoonka?
Kood haddii la geliyo makuu soo dhacayaa ah?
Haa, sugaan tijaabiyo.
Ma garanayo.
Anaa tijaabiyo.